Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhawaada. Waa mar kale iyo muuqaal kale iyo sidoo kale wiilkeena. Maanta barnaamijkeena daqiiqadaha aan ku jiro waxaan rabaa inaan idiin soo gudbiyo xog cusub oo islamarkaana ka soo kordhay ninka halka inoo saaran. Waxaan malaynayaa kulligiin ninka waa wala garanaysaa. Haddii daawade ninkan aadan garanaynin, ninka waxaa la yidhahdaa Siid Cali. Waa wiil Soomaaliyeed islamarkaana ku eedeysan in xaaskiisii uu gubay, islamarkaana ugu dambeyntii ay geeriyootay. Siid Cali kiiskiisa qof kasta oo Soomaali ah waxaan filayaa inuu si weyn oo la socdo. Maxaa ka soo kordhay oo maanta idiin sida? Waxaan ognahay Siid Cali inuu ka soo hormuuqday maxkamadaha waddan ku yaallo, dalkeenna hooye maxkamadaha ku yaalla ayuu ka soo hormuuqday. Bilowgii wuxuu ka soo hormuuqday maxkamadda gobolka Banaadir, kadib isla maxkamadaas buu racfaan ka qaatay. Racfaanka uu ka qaatayna waa lagu xukumay oo dil toogashaa lagu xukumay. Haddana waxaa dhacday in maxkamad sare uu aado. Maxkamad sarena go'aankii hore ee islamarkaana ka soo baxay maxkamadda gobolka Banaadir iyo sidoo kale qaybta racfaanka ayay ku raaceen, kaasoo ahaa dil toogasho. Maxaa haatan ka soo kordhay? Waxaan malaynayaa kiiskan waxaa ka soo wareegtay mise geeridii Allah u naxariistee walaashayn Lul Cabdicasiis waxaa ka soo wareegtay hal sano. Halkaas sano wiilkan Sayid Cali ah waxaa lagu haystay mid ka mid ah xabsida islamarkaana magaalada Muqdisho. Intaasoo dhan wuxuu kiiskiisa usoo gaaray mar kasta waxaa la doonayay sabab mise sidii islamarkaana wiilkii loo badbaadin lahaa. Maanta waxaad moodaa hal sano kabacdi Sayid Cali inuu badbaado. Qoyskiisa mar kasta waxay isku dayaan in wiilkan ay diyo ka dhiibaan. Waxaa dhacda marka laba shir oo hore ayaa dhacay, shirkaas oo laga hadlayey wiilkan arrintiisa, waxaana ka wada hadlayeen Habargidir iyo sidoo kale gabadha qoyska ay ka soo jeedo oo sheekhaal ah. Shirkii hore mise labada shir hore waa lagu kala kacay, laakiin shirka ugu dambeeyey waxaa la isku afgartay ninkan inuu badbaado islamarkaana la fasaxo, diina laga qaato. Mid baan rabaa marka inaan idiin sheego, aabbaha Dhaylul Cabdicasiis, aabba Cabdicasiis, labadii jeer ugu dambeysay kama uusan qaybgelin shirka islamarkaana arrinta wiilka looga hadlay. Waxaad moodaa dhanka aabbahaasi in warkiisu cad yahay. Hadalladii la isdhaafsaday waxaa ka mid ah, sida xogo hoose aan ku maqlay, in beesha Habargidir ay sheegeen haddii wiilkooda la dilo oo maanta diye ay qaadan wayaan beesha Sheeqaal, inay noqon doonto arrin islamarkaana meel mar ah oo haddii qof Sheeqaal ah uu qof Habargidir ah dilo in tiir la isku geen doono. Marka xeerka noocaas waxaa la yidhaahday intuu naga dhex bilaaban lahaa, waxaan doonaynaa shan qof diyadooda inaan wiilka ka bixino. Adigu haatan i daawanayo, aragtidaada maxay tahay? Sida Cali sababaha islamarkaana xabsi looga hayay muddo hal sana ah, waxaan filayaa wuxuu ku xiran yahay xabsiga dhexe, inkastoo dadka qaar ay xogo hoose ay soo sheegayaan, laakiinse sida saxda waxa weeyaan ninkan inuu xiran yahay, laakiin dowladda ay amar ka sugayaan go'aanada socda iyo sidoo kale shirkan dabajoog ee mar maalinta kadamba la qabanayo, kaasoo la doonayo in Sayid Cali lagu badbaadiyo. Haddii midda kale Sayid Cali maanta la badbaadiyo, beri muxuu samayn karaa? Waa ninkii xaaskiisa oo uur ah dilay weeyaan. Haddii marka bulshada Soomaaliyeed lagu dhex fasaxo, waxaan ognahay bulshada in qof kastaba dabeecad u gaar uu leeyahay, kuwaa dabeecad xun, kuwaa dabeecad qalifan, kuwaa dabeecadooda wanaagsan tahay. Haddii dadka lagu dhex fasaxo, imise qof oo kale ayuu dili karaa? Maanta marka idhigiino micnaha mise fikradiina waa muhiim. Qaybta comment section taa iskeentaan, Sayid Cali hadduu badbaado, adigu maxaa kaaga aadan? Adigu qabiil la eegeynin, because qof maanta qof dilay ma taageeri karno sida saxda ah. Qof maanta gacan dhiigle ah xadgudub sameeyey, weliba dilka uu kala bedelan yahay, si kama ah u dilay xaaskiisa. Qofka islamarkaana uu dilay waa xaaskiisa. Qofka marka noocaas oo kaleeta aniga waxaan u arkaa qalad ahaan runtii marka xag loo fiiriyo, qof xaaskiisa dilay, ilmihiisa dilay, in maanta haliyey laga dhigaa oo la yidhaahdaa shan qof diyadaan bixinaynaa. Kulley anigu taa ayada waxaan u arkaa aragta gaabni. Dee Soomaaliyana markii xag loo eego qabiilka darajadaasuu leeyahay. Maanta qabiilka darajadaasuu leeyahay. Qofka isagoo maskiin ah, aragti gaaban, waxba aan haysanin, maalintuu ficil xun uu sameeyaa, tusaale maalintuu qof dilaa, maalintaasuu garab helayaa. Kow, wuxuu helayaa tol buu helayaa, magtaa laga bixinaya mise diyadaa laga bixinayaa.
Waxaa laga yaabaa waddanka in laga masaafuriyo oo noloshiisa wax laga bedelo, horumar la gaarsiiyo. Waa qofkii dil geystay. Sida saxda ah qof kastana muslim ogyahay waxa weeyaan, qofka hadduu xadgudub sameeyo uu dil sameeyo, waajibka maxay tahay na saaran? Ilaahay subxaana wa tacaala dilka qofka muslimka ah mise dilka qofka bini'aadanka ah halku geey waan la soconaa. Iska daa qof muslim ah ooridaad iska daa oo aad dishay, xitaa qof maskiin ah oo waxba aan kugu sameynin kuma xadgudbi kartid. Waxaa marka la doonayaa kolley Soomaalidu diinta badan way taqaanaan, laakiinse waxaa jirta wax la yidhahdo dhaqan iyo waxaa la yidhahdo haddii maanta qofkaa la dilo qabiil hebel daciif ay noqonayaan, qabiil hebel oo hebel ka dhashay haddii ninkaa la dilo sharaftooda hoos u dhacaysaa, boqortooyo ka soo jeedaa, dad geesiyaal buu ka soo jeedaa, dad micnaha hub leh oo isdifaaci karuu ka soo jeedaa ahaan baa ninkaa loo difaacaya. Intii u heelan ee ninkaa garab istaagsan qaladka isla markaana uu galay kuwaas Ilaahay subxaana wa tacaala la xisaabtamayo. Aabbaha Soomaaliyeed afka yaa gacanta laga gelinin, waxaan u cuntumaynina yaa lagu samaynin, isagoo qalad muusan geysanin. Waan arkayay dhahayaan haddii Sayid Cali la dilo odaygaas dad tiro badanoo faamilkiisa sida ilmihiisa isaga ayaa la dili doonaa. Isagu miyaa wax diliyo? Waddanka dowlad baa ka jirta, gabadhiisi baa la dilay, wiil isla markaana uu siiyey baa dilay. Wiil uu dhahay war gabadhan owradaada ha noqoto, ku raaxeyso, ilmaha ku dhasho, dee ilmahaada runtii dee ku raaxeyso indhaha. Dee Ilaahay subxaana wa tacaala waxa ugu wanaagsan ee qof bini-aadanka siinaya waa ubad. Nin marka ubadkiisa eegi waayo oo dilay, ballantii micnaha uu qaaday ka soo bixi waaye, ee mas-uuliyadda gabadhaa la saaray ka soo bixi waayey, in maanta aad dhahdaan aabbahaasaan dilayna aad dhahdaan, isagoon waxba uusan dilin. Dowladda uu sameeyey aabba Cabdicasiis waxa weeyaan dowladdiisii uu tagay, wuxuu dhahay anigu gabadhaydii ninkii aan siiyey baa dilay, ee waxaan rabaa in cadaalad la ii sameey maadaama aan ahay muwaadin Soomaaliyeed. Oo sida saxda ah dowladdii baa soo qabatay, kadibna dowladdii baa xukun ku riday. In maanta la yidhahdo marka aabbaha la ugaarsoo la yidhahdaa waa la dilayaa iyo waa la xirayaa iyo afduub baa loo geysan iyo gabdhihii saasaa lagu samaynayo, waxaas waa daciifnimo. Qabiilna yuunasana qaadin, qabiilka wax wanaagsan ma aha. Maanta markii la eego Soomaaliya dhafoorka waxa u yeelay waa qabiil. Anaa ree hebel ah iyo anaa awood leh, anaa siin, anaa laandheere ah. Maanta Soomaaliya waxaa sidaa u galay, wadooyinkeeda u bursan tahay, dowlad la-aan uga jirto, la isku dagaaliyo, kooxa nabadiida oo argixisa ay Soomaaliya uga dagaalamayaan waa qabiilkaas iyo sidoo kale reerkaas. Waxaa la doonaya markaa waxyaalaha noocaas inaan ka tanaasulno. Ninkana Sida Cali ahaan xogo noocaas ayaan ka hayaa, waxaana loo badinayaa Sida Cali in dilkii islamarkaana lagu xukumay ayna ku xukumeen maxkamadda dalka inuu ka badbaado. Muuqaalka saaxib yaal aad buu la dheeraaday, xogtaa yar ayaan doonaya in la wadaago, wixii kasoo kordho ayaan doonayaa hadduu Eebe idmo inaan la wadaago. Tan iyo kulan dambe, sidaa iyo nabadgelyo.